Arrimaha dabadda gabadhiisaa joogtay, gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa, meesha aysa fadhin ii sheeg. Ma fahamti? Qof qaraabadiisaahon meel fadhina ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeyd hadda maraysa. Buuq ayaa waxa uu ka taagan yahay doorashada Damujadiid ay doonayaan qof iyo cod inay wadanka uga qabtaan. Mucaaradkana waxay soo saareen war culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyagoo iclaamiyey dagaal inay ka xigaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay doonayaan in ay dalka doorasho aan loo dhammayn qabtaan. Beesha caalamka oo u xil saaran arrimaha Soomaaliya iyo weliba isku wadida saamileyda siyaasadda ayaa iyadana waxay wadaa shirqool Xasan Sheikh ay ku dhabarjebinayeen damaciisa ku aadan doorasho aan wadar ogol lagu ahayn oo dalka ay ka qabsadaan. Waxaana James Swan uu kulamo la qaatay madaxweynayaashii Xasan Sheekh saaxiibada la ahaa sida Lafta Gareen iyo weliba Axmed Qoorqoor. Waxaanu idiin haynaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago malaayiin dollar ah bil walba ka sameeya baa layidhi hantida qaranka, oo akoonno gaar ah ay ku shubtaan, islamarkaana ay qaab musuq maasuq ah lacagahaasi u qaataan baa layidhi. Falanqayn iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaaye, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad ee Abriil sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya shirqool culus oo kaga imanaya dhinaca beesha caalamka. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kulan albaabada u xiran uu la qaatay, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka argagixisada. Wuxuu sheegay Qoorqoor in uu la kulmay James Swan ayna ka wada hadleen sidii xaaladda doorashada iyo wadar ogol looga dhigi lahaa.
SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug. Ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadkiis looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aad uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Oo sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo hawl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyadana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara iyo sida ay tahay in loo wajaho ama looga arrimaha looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha bani aadamnimada ama gargaarka oo waayahan dambe dalka guud ahaan abaara ka jireen. Shir arrimaha quseeya ugu dambeeyey 22-kii bisha uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dadaaladii ka soo baxay iyo sida meelaha qaar ama dhibkii abaaruhu keeneen looga jawaabi lahaa ama loo gaari lahaa, iyadoo Ilaahay fadligiisa ay jirto soo kabasho, roobabkii ay bilowdeen, aanan rajeynayna inay soo raacaan insha Allah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimihii horumarinta ama developmentiga oo socday Oo goobo badan ama xarumo ama meelo muhiim ah ee gacanta ku hayay dhismahoodii socday oo UN-ka ay gacanta ku hayeen, oon aad iyo aad uga mahad celinayno intii wixii qabsoomay, inta dhimanna dadaalkeeda iyo howlaheeda aan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shirku guud ahaan shir aada muhiim u ah, wakti ku habboonna ku soo aaday. Mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashada iyo kulamadaba iyo kulankaba iyo arrimihi ka soo baxay.
Maanta ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa gaaray James Swan, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, una sheegay in doorasho la dardargeliyo oo wadar ogol lagu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka bisha Abriil, waxaana soo booqday SRSG-ga Ambassador James Swan oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo yaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqii madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayadaa la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay.
Haddaba tan waxa ay dadka qaar ku micnaynayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh aanu lagu taageersanayn oo beesha caalamka ay diidan tahay doorasho iskiis ah inuu qabsado. Taasi beddelkeedana Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa laga yaabaa in doorasho iyaguna ay qabsadaan baa la yidhi, sida Axmed Madoobe uu doorasho iskiisa u qabsaday. Haddaba mucaaradka awooddooda ayay markan iyagu tijaabinayaan, iyaga oo sheegaya in doorasho Xasan Sheikh uu soo dhodhoobay aanay dalka ka dhici doonin. Waxaanay tilmaameen in dagaal ay ka xigaan haddii sida hadda waxay u socdaan ay sii socoto. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mucaaradka Sheekh Shariif, xisbigiisa Himilo Qaran ka mid ah, ayaa waxa uu ka waramayaa waraysi uu bixiyey xaaladda dalka, doorashooyinka Damujadiid ay damacsan yihiin inay kushubasho samaystaan oo xukunka ay kusii joogaan, iyo weliba sida ay u diidan yihiin.
Doorasho qof iyo cod ah waxa keliya ee dalkan is u baahan yahay waayo, laakiin waxay u baahan tahay oo ka horeeyo shaqo in la qabto. Shaqooyinkii la qabanayay lama qaban, umana muuqato ifafaalo lagu qabto inay socoto, uma muuqato. Marka waxaan leeyahay dalkan doorasho qof iyo codda iyo dimuqraadiyad 1960-kii annaga oo aqoonteena intaan ay ka yar tahay, kalsoonida shacabka ay isku qabaan ay intaan ka yar tahay, ayaa maxay aheeday ay doorasho qabsoomaysay. Laakiin hadda kalsooni ayna jirin, shuruucdii doorashooyinka ay degsaneen, dowladda ruuxeeda ay iska riyoonayso wax aanan hadda maanta sax ahayn oo loo midaysneen ay ku riyoonayso.
Waxaasoo dhan waxaa ay sabab u noqonaysaa in muxuu ahay ay doorasho qabsoomeynin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah maalinteeda inay qabsoonto.
Waayahay, shaqooyinka ka horeeya maxay tahay daba taagan qabashada doorasho qof iyo cod? Sidoo kale waxyaabaha dowladdu ay ku riyoonayso maxay yihiin doorashooyinkaasi iyana hortaagan?
Wallaahi hadda dowladda ayadaa iska riyoonayso, waayo waxaad la socotiin inay guddi beenaad ay samaysatay, muxuu ahay, shuruuc aan loo dhammeyn ay samaysatay, baarlamaankii xaqa u lahay inuu sameeyo inta lakala qaybiyey, muxuu ahay, group wasiiraha iyo group kale ay meel isugu geysteen, waxbaa noola ansixina ay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay in doorasho aan loo dhammeyn ay meeshaas ka qabsoomeynin. Marka dee ma aqaano, doorashadana waxaa muhiim ah doorasho loo dhan yahay inay noqoto. Doorasho aan loo dhammeyn dalkan meeshay geysi waa la ogyahay in xaaladda dalka dibadaha laga raadiyo ayay geysay, in wax la yidhahdo 4.5 wax la yidhaahdo, muxuu ahay, wax lagu qaybsado ayay geysay. Khilaafka Soomaaliya iyo kalsooni darrada dhexdeeda ku jirta oo la ogyahay, ninka maanta ku bareeraya shaati aniga aan leehan talinayaa, guddi aniga muxuu ahay taageerayaashayda aan soo magacaabanayaa, sharci aniga aan dhoodhoobtayaan keynayaa, aan wax ku gelayaa, muxuu ahaay, dastuurkii loo midaysnaayo oo loo dhammaay ayaan baalmaraya oon afar cutub ka ansaxsanayaa, sidaan rab u qoranayaa. Waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay kalsooni darrada dowladda ka muuqato iyo shaatiga inay talata ay rabto. Nasiib wanaag waxaa ah dowladdan dowladdii ka horreysay in arrintaas laga diiday, looga shakiyey, laga diiday. Aniga dadka taageersan qof doorasho qof iyo codda inay ka dhacdo waagaas ayaa nahay. Sharciyaan samaynay oo sharciga muxuu ahay 2020-ka sharci soo baxayaa jiray oo nambarkiisu 23, law number 23 la yiraahdo, oo hadda dowladda ay tuurtayaa jiray. Guddi hore oo runtii Xaliimo Yarey ay ka ahayd guddoomiye oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo soo proposalka sharcigiisana annaga aan qornay oo aan hayo ayaa jirta. Guddoomiye ka ahayd Xaliimo Yarey oo sagaal qof ka kooban. Waxaa kala diray dowladda hadda maanta jirtaa kala dirtay. Doorashaan rabaa guddigii hal qof iyo hal cod muxuu ahaa qaban lahaayna waa kala diray, kuwa aan loo dhammeenaan soo aan keensana. Waxaas waa waxyaabaha lagu dhuman waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladda inay kasoo noqoto.
Waayahay xildhibaane, maadaama doorashadii adigu aad doonayso in la qabto, dowladdiina aad ku eedeynayso in ay muuqan wadiiqad doorashada ay ku qaban karto ama ay riyoonayso ama se aysan haynin waddooyinka, yaa doorashada loo baahan inay qabato maadaama dowladdii dalka mas-uulka ka hayd aada eedeynayso?
Xaqiiqatan cidda qabanaysa waxaa waaye dee hadda xukuumadda jirtaa lala rabay inay gaarsiiso, laakiin shaqadeeda ma hayso. Marka haddii la waayo sida rabta haddaad waayo sidii kuuraynaa la yeelaaye, haddii ay qaban wayso dabcan ma un sii joogayso. Minaa guddi dalkan hogaamiye loo sameeyo, minaa muxuu ahaay doorashooyinkii lagu soo meel gaaray oo muxuu ahaay hadda baarlamaankaas noogu dhisan yahay la aado, si unba ma un la joogaayo. Shaatigayga haddii talan waayo waan joogaa, ma un dhacayso.
Waayahay, hadda guddiga doorashooyinka waxay soo saareen go'aamadii la xidhiidhay qabashada doorasho qof iyo cod. Sidoo kale habraacana waa inay soo saaraan ay rajeynayaan. Xisbiyadii ayaa la isugu yeeray.
Hadda dabcan waxaa ii muuqata inaadna dhegaysanaynin. Guddi doorasho ma jiro, guddi doorasho ma jiro. Hadalkaas aniga iga qaado, carabkaagana asbaran. Guddi doorasho waa jiri jiri, waa la kala diray. Wax ka dambeeyey guddi Xasan Sheekh isaga abaabushay oo aad rabo doorasho in muxuu ahay shaati isaga le isku tasho oo aan loo dhammayn, oo ay joogin Puntland, ee aan joogin Jubbaland, ee ay joogin xildhibaanada baarlamaanka kala baroo bar ayna joogin, oo asaga uu soo abaabushay, taasna guddi lama yiraahdo. Marka waxaan idinka codsanayaa saxaafadda haddaad tihiin inaad erebixin isticmaashiin oo aad tiraahdeen guddiga aan loo dhammayn.
Guddiga aan loo dhammayn ee dhinaca ka raran oo Xasan Sheekh uu samaystay inaad tiraahdin ayaa idiin qiimo badan. Laakiin intaan anoo hadda ku hor fadhiyo oon ku leeyahay, muxuu ahay, guddi lagu midaysan yahay in la helo waaye, anoo ku dhahayo inaad tiraahdo guddiga waxay soo saareen. Marka su-aashaas anigoo si aan uga jawaabo ma garanayo, laakiin wax allaala waxay soo saareen waa baad nimankaa oo ismagacaabay.
Waayahay, xilliga doorashada haddii la gaaro amaba ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa doorashadaasi ay qabtaan qof iyo cod, meeshay rabaanba ha ka suurageliyaane, maxaa tallaabo ood qaadaysaa?
Maba u suurtagelayso, maba u suurtagelayso, maba u suurtagelayso. Waxaan ogahay inaasba qaban karin, sababtoo ah magaalada Muqdisho oo ay maanta madaxtooyadii ku taalla oo xaruntii dowladda federaalka ah, dadkeedii waa barakacsan yihiin, dadkeedii ma diiwaan gishno, dadkeedii muxuu ahay uma diyaarsano doorasho. Dad la barakacina maa doorasho loo qabana oo gaariyaasha ay fuustooyinkii biyaha ku cabaayeen iyo joodarayaasha ay u saaran yihiin? Waxaas waa iska riyo, Eliyaasow. Waxaa muhiim ah seen ku qabsan karnaa doorasho. Markaad i weydiiso saan ku qabsan karno, waa in muxuu ahay shir loo dhan yahay oo laga wada qayb galo oo lagu midaysan yahay oo Xasan xilka isku wareejin karo oo doorasho oo ay dhacdo.
Waa tahay, markii guddigan ay ku dhawaaqeen in doorashadu ay qabsoomayso, dhankooda ay suuragelinayaan, xisbiyada qaarkood waa ay ka hadleen, laakiin xisbiga Himilo Qaran, dabcan aan filayo inaad adiga ka mid tahay, waa ay ka soo horjeesteen, waxaana ay ku hanjabeen.
Himilo Qaran Himilo Qaran kale maaha, dhammaan wax xisbi ka hadlay iyo sheeg. Mudane Burkaa ka hadlay, saasaan u maqlay.
Waa tahay.
Xisbiga Mudane Burkaa ka hadlay oo yiri shuruudaha lii diray waan arkay. Xisbi kaloo ka hadlay ma arag, xisbi kaloo ku qanacsanna ma arag. Marka maxaa lagu qancaa horta? Marka ugu horeysaba guddi xisbi laga soo dhex saaray doorasho laguma galo. Haddii ay isku dayaan inay qabtaanna, doorasho baralays aa dhacaysa. Xaafadda nin walba xaafadda is degan yahay doorashaa ka dhacday uu leeyahay. 20 madaxweynea soo baxaysa, 20 madaxweyne markay soo baxdaan in lasdila ay tegaysaa. Marka ma umalaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh intaas aragtiisa waa ka dheer tahay inuu sidaas yeelay.
Waaya, guddiga maxaa loo sameeyey haddii doorasho aan loo
Hadda guddiga Xasanaa samaystay, madaxweynahaa samaystay. Madaxweynaha weydi wuxuu guddi aan loo dhamayn wuxuu u sameeyey, madaxweynaha weydiya. Idinka saxaafadaa tihiin, guddigan looma dhamo. Puntland ma joogtaa maanta? Shirka dhinac may ku lahayd? May dheh.
Khilaafa kala dhexeeya dowladda.
Ma joogti. Jubbaland ma joogti. Xildhibaano badan oo ama Jubbaland ha kasoo jeedaan ama Muqdisho ha kasoo jeedaan ama Puntland ha kasoo jeedaan oo dhahayo annaga banaankan ka nahay shuruucdaas saddexda beri lagu ansixinayo dhahay, ma arag. Labada aqal ee baarlamaanka xaq ma aha in hindise sharciyeed meel ay ku wada ansixiyaan. Dastuurka ma ogolo. Marka waxaasoo dhan oo qaldaada idinka u jeeda in haddii la yeelo maba la yeeli karaba. Haddii la yeelo, anigana gurigeygan ku qabsanayaa doorasho oo waan kusoo baxay aan leeyahay. Sheekh Shariif meeshuu ku qabsanayaa, Madaxweyne Farmaajo meeshuu ku qabsanayaa, Xasan Cali Khayre meeshuu ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshuu ku qabsanaya, dhammaan madaxda musharaxiinta ee raba xilkan inay qabtaan meeshooday ku wada qabsanayeen.
Waa tahay, haddii dowladda
Mase Xasan Sheekhaan aqaanaay inuu nuucaas heerkaas in las dilo inuu ka talinayo ma umalaynayo.
sida ay rabto ay wax u noqdaan.
Ma aqaana haddii isdhimarka ka guuray, anigu muddo badan isma ognahay.
Waa tahay, xildhibaane, dabcan waxaad tusaale usoo qaadatay dowladdantii ka horreysay inaad ka hor istaagteen qabashada doorashadan oo kale.
Ana Dadka taageersanaa ka mid ahay doorasho qof iyo cod leh. Dowladdaas hore wax qof taageersanaa ka mid ahay, waayo waan ku sheegay guddi loo dhan yahay oo sida maalintii Xaliimirey iyo guddigooda la dooranayo waad joogtay, suxuufiyaad aheed, baarlamaankan weynaan joognay. Sida madaxweyne loo doortaa loo doortay. Xaliimyarey laba iyo saddex qof ay ku fakatay oo dadka la reebayay. Wasaaraddii ka 180 qof ayaa inta issoo saaray, lasoo select gareeyey, ayaa haddana laga sii saaray sagaal qof bas. Marka guddi muxuu ahay muddo badan laga soo shaqeeyey baarlamaanka, qof sida madaxweyne loo doorana loo doortay ayuu ahay.
Kii ma aha guddi ma la haayo, kii waa la kala diray, Madaxweyne Xasanaa kala diray. So u samaysto guddi xisbigiisa ka mid ah, maku tusaa taageerayaasha taageerada ay bixinayeen xubno ka mid ah guddiga hadda oo Xasan u samaystay, taageerada ay bixiyeen maku tusaa qaarkood hadda? Maku tusaa? Waan haya. Telefoonkayga aan sidaan le kaaga tusaaya, ayagoo Farmaajona kasoo horjeeda, Madaxweyne Xasan Sheekhna taageeraya, muxuu ahaay, xisbiga UDP taageerayo, muxuu ahaay, Xasan hala doorta leh. Marka nin asaga taageero ahaa oo xisbigiisa taageero u ahaa ee UPD taageero u ahay, sidee ani aan ugu kalsoonaan karaa? See Sheekh Shariif ugu kalsoonaan karaa? See Xasan Cali Kheyr ugu kalsoon karaa? See Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu kalsoonaan karaa? See Deni hantiis musharax yahay ugu kalsoonaan karaa? War waxaas waa iska sheeko. Madaxweynahane hadda dabcan ku fiiri, Soomaaliya waxaa ka jirtay sheekooyin la bartay burburka kadib, ku qabse ku qadi maysid. Haddii madaxweynaha ku day inay kuu martaa suurtagal hadday ka ahayd, indhaha ayaa bannaanka ah, ma marayso. Waa loo sheegay, waa lagu celinaa, waa loo sii sheegaa. Hadduu asaga dagaalkan waddankan dagaal gelinaya asay jirtaa.
Waayahay xildhibaane, tan kale, haddii wax walba sidaan ay ku sii socdaan, ma laga yaabaa in Badbaado Qaran ay soo laabato?
Waaba imaanaysaa mar fiir, Badbaado Qaran la-aan maaha. Madaxweyne Xasan maalinta uu yidhaahdo doorashaan ku guuleystay, Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay waa ku guuleystay, Xasan Cali Khayr waa ku guuleystay uu leeyahay. Kadibna waxaa waaye dagaalkii aa bilaabanaya. Badbaado Qaran iyo dagaal lameeno, Badbaado Qaran wax kale ma ahayd, ciidan oo system jira hor istaagaa lameeno. Kan waaba iska taagan yahay, paralyze doorashaa imaanaysa.
Waata ma isleedaha mucaaradka ciidamo ku filan waa ay haystaan oo ay haddii ay doonaan doorashadooda ay ku difaaci karaan?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, asluubta waa isla leenahay. Ma ogolo dalkan inay qallaasa ka dhacaan. Dhibka gaariyay og yihiin, wixii ku dhacayay og yihiin burburkii dowladda. Maanta ciidamadii waagaas burburay ee 200,000 korka uu dhaafayay, dhibaatada qabatay iyo maanta inta ka dambaysa oo yar shakhsiyaal howlgabaha ka dambeeya, waayo 30 iyo dhowr sanaa kasoo wareegatay, intaasay ay rafaasanahay. Wiilasha maanta ciidanka ah ee mushaarkooda uu yahay $190 mushaarkooda yahay, ilmahooda garabka loo saariyey, meelaha la dumiyo oo dhan, dadka tabarta yar leh oo laga burburinayo ciidamada waa. Ninkii gurigoo ilmihiisa burburiyo, banaanka dhigay oo musiibada dhigay, u hiili maayena iyo sukuriyoon. Anoo maalin walba usoo taagan oo u qaylinayo, dhahay saan hala yeelay, isoo raacaya. Marka ciidankan waa isla leenahay, ciidankan ciidan oo Xasan Sheekh isle maaha.
Waayahay, intii intaas ay dhici lahayd, sooma wanaagsana wax walba in xal wanaagsan lagu xaliyo oo laga hortago ilaan waddanka?
Madaxweynaha laga rabaa xal, madaxweynaha laga rabaa. Annagu waxaan ogolnahay doorasho laga wada tashtay, lasla leeyahay oo qof walba isku qanacsan yahay in dalkan laga qabto. Yaaba diidanba dadkayga ilaa iyo Kudhaa ilaa iyo Beled Weyne geeskeeda ayaa liiga dooranaya. Sharciga asaga uu muxuu ahay hadda uu la carcararayo, haddii kaas lagu galo xataa waa ku guuleysanaya. Aniga waana aaminsanahay doorashada qofkii codka.
Inaad madaxweyne noqoto?
Haddii aan USA sharaxo suurtagal waa.
Mise sharaxaysaa?
Walaa hadda iima qorshaysan. Hadda aniga musharaxayga Sheekh Shariif waa, musharaxayga Sheekh Shariif waa.
Inaad ku garab istaagto inuu
Inaan ku garab istaago oo dalkan fiiri sumadaha aan ku doortay aan kuu sheego. Waxaad la socotiin Daawudow, Onkod miyay ahayd tii raadi liiraahda ka shaqayn jirta waddanka Shabaab iidood haysto, ninka ka saaray Sheekh Shariif uu ahay. Waad ogee Dayniile iyo dagaalkii ka dhacay Oodweyne iyo isagoo tuutihii gashan oo ciidanka horkalaya, waad ogeedeen. Labo, dastuurkan maanta aan haysano ninkii sameeyo u ahaa oo Garoob 1, Garoob 2, Gaalkacyo, Xamar ku qabo ahaa.
Shirweyne qaran uu qabtay oo meel walba, Jubbaland ka keen, Kismaayo ka keen, Johor ka keen, meel Puntland ka keen, Hiiraan ka keen, erge isu keenayo dastuurka ku ansixiyo ah. Ayada oo dalkeena Madaxweyne Sheekh Shariif ka hor laguma qaban jirin dalka gudihiisa doorasho, asagoo madaxweyne ah awoodo ciidankii midoogii maxkamadaha ay dhinacyada ka taagan yihiin ayuu waddanka gudihiisa ku qabtay doorasho. Ou yidhi dalkayga dibadda lagama raadinaya xalkiisa. Asaa weliba looga guulaysto si nabadda ku wareejiya, isagoo dhihi kara waraabax ordagata oo samaysan kara shaati asaga la eg talan karo, wax walba samaysan karo, oo Xasan Sheekh ku wareejiyey. Dib aan u noqdo 6dii bilood ee midowga maxkamadaha, 6dii bilood ee midowga maxkamadaha, waad og tahay markii Gelinsoor ciidamada ay sii marayeen iyo nabadgelyada ka dhacday Gelinsoor, markii lasii marayay ayaa si nabadda ee muxuu ahay loogu baaqay oo la yiri shareecada islaamkaan qaadanaynaa, meel walba ay ka yeertay. Marka ninka aniga aan dhisaya waa ninkaas, umana malaynayo ummadda Soomaaliyeed inay ku khasaari doonto. Musharaxa aan dhisaayo anigu waa Sheekh Shariif.
Waa tahay. Dad badan oo siyaasiyiin ah ama ka tirsan madaxda dowladda federaalka waxa mar walba ay ku celiyaan in teendhadii aan loo laaban doonin. Arrintaas Maxaa uga jawaabaysaa?
Maxay ugu baqayeen? Maxay ugu baqayeen teendhada? Fiiri, 1960-kii xorriyadda markaan qaadanay, aqoonta intaan waa ka yareen, kalsoonida aniga iyo adiga waxaan ay lamid aheed aniga oo aabba iyo hooyo isku dhalay shacabka Soomaaliyeed axyaa wadani bisaa la isticmaalaya. Maalintaasaa inta la fadhiistay Soomaaliya maxay ku heshiin kartaa? Waxay ku heshiin kartaa oon ku sii hayn karnaa in dalkan baarlamaani uu noqdo, madaxweyne baarlamaan uu soo doorto ayaa lagu heshiiyey. Haddii laga baxaayo waa in Soomaaliya oo dhan afti laga qaadaa oo markaas presentation la noqdaa oo madaxweyne ay dadka soo doortaan la noqda. Inta ka horeyso jamhuuriyaddii koowaad waxay aheeday baarlamaani, tii labaad afgembi ah, tii saddexaad tan hadda aan joogno waa baarlamaani. Waa tan afraad markii loo boodayo waa in afti dadweyn la qaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ha ogaada arrintaas. Waxyaaba aan la bedeli karin oo dastuuri ah oo mabda'iyin ahaa jira. Calanka lama bedeli karo iyadoo afti la qaadin. Mabda'a muxuu ahaay baarlamaaniga lama bedeli karo iyadoo afti la qaadin. Caasimadda magaceeda lama bedeli karo iyadoo afti la qaadin. Waxyaabaha qodobka koowaad ee dastuurka ee muxuu ahay aas-aasiga ee aan la bedeli karin ayuu ka mid yahay qodobka laleeyahay waa si sahla afar cutub lagu dhex bedelay, madaxweynaha shacabaa doonanaya. Waxaas maya teendhada baarlamaana lasoo dooranaya, ama ha lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, ama doorasho qof iyo cod ha lagu soo doorto, ama ha lagu soo doorto muxuu ahaay doorashadii dadweyne ha lagu soo doorto, whatever tii la doonaba ha lagu soo doortee. Madaxweyne Xasan Sheekh hantiis musharax iyo teendhada u diyaar garow.
Waayahay, dabcan iyadoo taasi ay jirto, weli Jubbaland iyo Puntland ma maqan yihiin, Somaliland baa warkeeda daa.
Maba dhici kartaba iyagoon doorashada ay qayb ka aheen Puntland iyo Jubbaland. Doorasho mid qof iyo codena ma dhici karto, mid selected ena ma dhici karto. Waxaasoo dhan ma dhacayin, Elyasow. Ha.
Sidee lagu soo celin karaa?
Waxaa lagu soo celin karaa, fiiri, in Addis Ababa loo duulo waa sahlan tahay oo tikid loo goosto, in Ankara la aado waa sahlan tahay. Maxaa diiday in Kismaayo la aado oo madaxweynaha is Kismaayo aado? Maxaa diiday in Isgarooba aado? Madaxweynuhu asagaa yidhi walaalkii ka carare dhib qabtay ayuu walaalkiis ugu cararay. Nin haddaad aragtid dal shisheeye u cararaya, walaalkiisuu ka cararaya. Madaxweyne Xasan Sheekh asagay halqabsi u ahayd muxuu ahay xilligii musharaxnimadiisa. Marka wixii shalay asaga uu muxuu ahay tabanayay dhibaatadeeda ayuu maanta rabaa koobi inuu kusoo yidhaahdo wixiis Farmaajo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore wax allaale wixiis qabanayuu rabaa inuu soo koobi gareeyo, annaga uu nagu dayo. Mana soconayso yaakhi, ma soconayso.
Maxaa xal ah?
Waxaa xal ah madaxweynaha xoogga ha saaro inuu wada hadal oo la galo Jubbaland iyo Puntland. Kow, Madaxweynuhu saamileyda siyaasadda iyo musharaxiintiis shalay asaga kasoo dhex baxay, kuwiis kasoo dhex baxay waa markay hadlaanba hadalkii oo shalay ay shirka jira ay ku qabanayeen, ani unbaa ku biiray bes. Inta kale intii oo asaga kasoo dhex baxay waa waxyaabihii ay diidanaayeen oo dhan ha ka qanciyo, ha la fadhiisto, ha u yeero Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo muxuu ahay, Cabdiqaadir Cusuble, Dani, raggii oo dhan ha u yeero saamileyda ahaa, hala fadhiisto. Asaga unbaa kasoo dhex baxay, aniga unbaana hadda ku biiray. Raggii asaga ahaa bes hala fadhiisto, ha ku qanciyo wuxuu rabo. Laakiin guddigaan aniga samaysana, muxuu ahaay, xisbigaygan aan dadka soo salagtagaraysana, waxaas ma soconayso. Ilyaas, ha igu soo celcelin arrimahaas, arrimo go'aan laga gaari waay. Madaxweyne Xasan Sheikh ama fad ama hafadana u taal. Haddii doorasho beenbeenna aad qabsatid, mid beenbeen ahaan ku qabsanaynaa, aan madaxweyne ku noqonayn. Haddii dagaal nogala hor timaado, dagaal waa diyaaraan kuunahay, ciidanka waa wada leenahay.
Markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in ay lacaga malaayiin dollar ah bil walba ka sameeyaan xafiisyada hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Wiilka uu dhalay madaxweynaha, gabadhiisa, wiilkiisa gabadha uu qabo iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana malaayiintaasi dollar akoonno gaara ku shubta oo hantidii qaranka ah. Siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal ayaa waraysi xasaasi uu bixiyey waxa uu kaga warramay arrintan iyo weliba xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo tan amni.
Wallaahi arrintaas markaan warbixin yar idinka siiyo, waxaa weeyo hadde qofku hadduu moogtahay riyada habeenkii aha fiican, markaad hurdayso inaad riyooto way fiicanta, laakiin maalin caddayda midda ah oo xoogaa aan maaragtay aqliga ku dhisnayn, wax qof uu miisaami kara maahan. Waana iska dhaqan Afrikaano in madaxdu iska jeclaato kursiga inay iskaga sii fadhiso iyadoo waxba qabanayn, waa wax iska dhaqana. Iyo in lagu dilo isagoo ku fadhiya oo maaragtay inta la dhibsado dadka ku dilaan, waa wax iska caadiya. Marka fili maayo waxaas wax maaragtay saxa, iyadoon maaragtay maantay uu maaragtay wax dhinac walbaba guuldarro maaragtay faraqa ku haysto, inuu Madaxweyne Xasan Sheikh haddana waxaas oo haddana international community dadkii caawimaya ciidamada Afrikaanka oo maaragtay uu isagu ku joogo dalkan oo ku waardiyeynaya, maaragtay mandatekoodii iyo dhaqaalahoodii la isku haysto, inuu maaragtay sidaas iskaga maaragtay ku hadaaqo, run ahaantii wax fiican maahan. Waxaan u dareensanahay wax uun dibudhac iyo kala tag Soomaaliyeed. Hadde waxaa weeye qofka waxba waxaasna wax ka naxaya waayahan ma uu ahayn. Waxaad ku dareemaysaa waxyaalaha faraha badan oo Xasan Sheekh malakiyey. Waxaa ka mid a Qaatumo oo nimanka maaragtay Soomaalida kala go'eeda diidanaa oo waqooyiga maaragtay ka waday howlahaas. Waxa weeye inuu soo dhoweeyo ama ictiraafo waxa weeye wuu kari waayey, isagoo in dalku kala go'o iyo inuu wada jiro iyo kuwa maarata dalka kala goynaya midna aan maaragtay danaynin. Waxaa kaloo ku xigtay inuu Etoobiya oo damceeda aanu ummadda Soomaaliyeed ka dhergsan tahay inuu inta soo kaxaysto halkan Abiy keensado oo haddana baddii inta u dalxiis geeyo, dad Soomaaliyeed ku dhintaan. Wax aad runtii xanuun badan weeye. Midda kale, waxyaalaha oo ah iyadoo inta looga yeero sidii cunug yar aeroboorka hadba lagu handadayo, laleeyahay dad ma haysatidi, Soomaalina wakiil kama ihidi, waktigaagu intaas buu ku egyahay, oo haddana dadkii waxaas kusii jahawareeriyey, wax fiican maahan. Marka waxaas wax u shaqaynayana maahan, wax maaragtay laga yeelana maahan. Dalkaana uma madax bannaana oo maanta madax bannaani aan haysanaa ma jirto. Madax bannaadinadu waxay ku xiran tahay nimankaas ciidamada Afrikaanka ah waardiyeeyaan iyo nimanka oo nimankaas ajnabiga ah oo maaragtay airboorka degan ayaa maanta maarata dalkanaga taladiisa ay ka go'daa. Annaka tala naga go'do maanta la dhihi karo maaragtay taladaas annaka naga go'do ma jirto, mana uu dhihi karo. Waana waxaas Afrikaanka u dhaqano, mana uu dhihi karo maaragtay naga baxana ma uu dhihi karo, oo waayo isagaa ku jooga. Waa wax iska maaragtay. Midda kale, waxyaalaha dhibaatada ah waxaa ka mid ah Soomaalidu oo inay fahamto la rabo, waxa weeye maantay Soomaalida ama dadka Afrikaanka waxyaalaha jira madax bannaan oo sideedaba iska madax bannaan waxaa ka jira, sida la sheego, dalkaas Eritrea iyo dalalkan Afrikada dhex ee maaragtay bartamaha oo waayahan dambe maaragtay ka goostay dowladihii isticmaalsan jiray, inta hal mar madaxdoodu fakareen, wiilal yaryaroo wadaniyiin ahoo ciidanu inta qabsadeen.
Ay iska eriyeen ajnabigii gumaysiga ku haysan jiro oo maaragtay barwaaqadooda dhuran jiray. Waxyaalahaas dalalkaas Afrikaanka unbaa maanta waa madax bannaan yihiin la dhahaya. Dalalkan kale oo Kenyadan dalka noogu xigta maanta madax bannaani kama jirto. Etoobiya waad ujeediinoo waa wax maaragtay gacanta maanta ugu jira maaragtay dowladaha super powerka ah oo ay hadba midow markay liicdaba soo ceshadaan oo hadba meel lagu celsho. Marka run ahaantii Jabuuti waad ogtihiinoo 2000 oo ciidan ahoo waxaa kor degan 100,000 oo ciidan ahoo ajnabi ah kor degan oo madax bannaani kama jirto. Marka kuwaasaan ka mid nahay annagu.
Waayahay siyaasi, xilligii madaxweyne Farmaajo waxaad u ololeynaysay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo haddaynu qaldanin. Maantay maxaad ku diidaysaa in doorashadii aad adiga difaaci jirtay inay dhacdo?
Farmaajo waxyaalaha aan maaragtay ka danaynaya waxaa ka mid ahaa kow, Farmaajo haddee qof oo dadku u furan yihiin oo lala hadli karo, wax loo toosin karo ama wax lagu diidi karo u ahaa. Hadduu rabo yuusan talada qaadanin, laakiin waxyaalahan kala hadli jirna waxaa ka mid ah dalka in loo dhiso adiga ciidan aad u xoog badan oo dalka midnimadiisa soo celsha iyo amnigiisa iyo kala dambayntiisa, ajnabigana in dalka laga saaro. Waxyaalahan marka ka danaynayn waxay ahayd taasi. Marka annaku qorshaba nooguma jirin in lasii doorto iyo in maaragtay uu sii joogo. Inuu sii joogo keliyahaan rabnay maahane, in la doorto iyo in kale ma aanan kala jeclayn. Isagana doorasha inaysan meesha ka dhacayn wuu ogaaye. Waxaa weeye inuu iska sii joogo ayaan danaynayn, taasaanan ku culay saari jirnay inuu maaragtay sii joogo, dalkana aan amnigiisa iyo kala dambayntiisa dib loo soo celsho, ciidan xoogla loo dhiso, dowladaha caawimaya oo maaragtay Eritreaysan uusan xiriir la lahayn uu xiriir la soo sameeyey. Waxay noo ballan qaaday inay noo dhisto ciidan fara badan, meelo fara badan. Turkidu ciidamadaas Turkida lagu tababaraa dhaqaalahooda waxaa bixiya Turki nagama bixise, waxaa bixiya Qatar. Qatar ruuxeedu ka codsaday inay maaragtay ciidan ilaa 200,000 gaaraya dhisto. Waxyaalahaasaan maaragtay ka danaynayn in dalka dib heshiisiinna loo sameeyo, Soomaalidan isdilaysa lagu bedelo in la heshiiyo. Waxaasaan maaragtay ka danaynaynoon maaragtay rabnay nin iyo cod iyo waxaas. Waxaan riwaayad uu dadka asagu u sheegayay ahaayeen ragga anigu la mid ahoo ra'yeen ragga ku tala bixinayay inuu sii joogaa si wax u qabsoomaan oo wax u qabtaan rabnay mooyaane. Markii hore maadaama uu noo sheegay inuu tala habaabay saddexdii sanoo hore, labadii afartii sanoo hore, inuu hal sanoo kale aan inta sii joogno awooddu maaragtay awood hufan dhisno, kabacdina ciidan xoog leh oo ilaa 400,000 gaaraya dhisno, saas dalka kala dambayntiisa ku soo celino. Qorshuhu sidaasuu ahaa.
Waayahay, marba haddii aad ka dhawaajisay in Farmaajo waqtigiisii uu dhamaystay hal sano oo sharci daraa oo ku darsaday, soo siyaasi maadan taageerin sharci daro dalka in lagu joogo?
Maya, hadeer sharciga ka jiraa dalka waa maxay? Baarlamaanka meesha joogaa wax sharciga kama shaqeeyaan.
Laakiin mandate uu haystaa madaxweynaha.
Mandate-ka uu haystaa hadeer ma aqaan, 9 bilooda u harsan. Sagaalkii bilood waxma uu qaban, ciidanna ma dhisin, waxna ma qaban. Laakiin Farmaajo waad la socoteen adinka, ciidan wuxuu dhistay adiga ilaa 20,000 meeluu ku dhisay, meel kale wuxuu ku dhisay 7,000 oo ciidana. Maaragtay way socotay dhismaha.
Laakiin
400,000 inuu gaarsiiyu maaragtay aan taladu ahayd.
Laakiin Xasan Sheekh waa ninkan dhisay ciidamada laftirkiisa oo dhul badan ku xoreeyey oo ilaa Shabeellaha Dhexe, Galmudug xoreeyey. Farmaajo ciidanka u dhisay maxay qabanayeen? Ma Xamar oo keliya ayay difaacayeen? Ma Muqdisho xitaa oo qaraxyada ka dhici jiray, amniga aysan ahayn? Adiga laftirkaaga aad ka mid ahayd dadkii ku jiray maarata guryaha daboolan ama qufulan ayaad ka mid ahayd. Marka sidee hadda ku dhihi kartaa Xasan Sheekh wuxuusan qabanaye Farmaajo qabtay?
Guryihii daboolnaayad sheegaysa haddeer kama aana bixin. Amnina haddeer waa jiraa nama dhihi kartid, waayo haddeer waxa weeye magaalada sidaan rabno uma dhex mari karno.
Laakiin ma diiday in qaraxyada ay yaraadeen, dilalkii ay yaraadeen, ma diiday?
Wallaahi taas waxaa weeyo haddeer shalaydan oo shalaya, ma fahamtay, wiilal aan waarid u ahay aan maaragtay hosbitaalka maaragtay ugu ku booqanay oo maaragtay kusoo maaragtay magaalada dhexdeeda kusoo dhaawacmay. Marka lama dhihi karo adeer amni aad haddeer maanta lagu faani karo oo la dhihi karo saldhig buu leeyahay oo maaragtay wuxuu leeyahay saldhig
na. Amnigiina amni ka fiicanaa jiro, waa intaas waa qarsan tahay.
Maya, lama waxa weeye horta wacyigii iyo markaas jiray iyo midkaan wuu kala bedelan yahay. Wuxuu ahaa dalku hadda maalinba meel uu soo maraya, meel iskama fadhin. Laga bilaabo 2006dii ilaa maantay maalinba maalin bay ka sii darnayd oo maaragtay sii ahayd. Hase yeeshee Farmaajo wuu garowsanaa dalka inuu maaragtay dagaal ahliyuhu ka socdo oo la isdhibaataynayo oo la isdilayo, waana isdilkaasna uu ka socdo. Haddeerna isdilkii waa joogay ima dhihi kartid. Waxaa kaloo kuu soo hartay meesha Xasan xoreeye adigu sheegaysa waa xaggee? Inaad ii sheegtaan rabaa meel heblow xoreeye oo maanta xora.
Siyaasi Cabdi, adigoo dadka Muqdisho ka soo jeeda ama halkan dabcan si jooga ee xogta haya ah, ma diidan tahay in madaxweynaha uu tagay Ceel Dheer, Xaradheere, Aadayabaal iyo dhul aan la tegi karin oo waagi hore Shabaab ay haysteen?
Yaa haysta haddeer maanta? Adaan ku weydiinaya.
Ayaa haysata.
Xaggee ka haysataa? Meeshay haysata ii sheeg.
Waxa weeye midda labaad, ciidanka la laayay waagaas inta haddeer maanta ciidanka la laayay weligeed lama layn waqtiyadaas aad sheegayso.
Ciidanka dagaal inay galaan waa wax uu
Ma jirto wax maanta guulahoo lahaayo. Waxa weeye maanta meel waa madax bannaan tahay la dhihi karo oo ciidanku maaragtay maanta gacanta lagu hayo oo aad adiga haddeer ii sheegi kartaa, ii sheeg waa meel hebel idhi.
Xilihii ciidanka inuu uu joogo Aadan Yabaal madiidinta?
Aadan Yabaal horeyba waa loo joogay.
Yaa u joogay?
Horey waa loo joogi jiray Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waaba la tegi jiray, bas anigaana lug ku tegey, baabuur ku tegey.
Siyaasi, ma waxaad leedahay Aadan Yabaal ayaa xilligii Farmaajo la tagay oo aniga aa tagay?
Haa, anaa tegey Aadan Yabaal, waxba kama jirin, ma fahamtay markaas, ma fahamtay?
Aadan Yabaal Shabaab ma haysan?
Aniga markaas waxa weeye wax haysta garan maayo, laakiin inaan tegey baan kuu sheegaya oon baabuur ku tagnay inta Xamar ka tagnay.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo wax maanta la dhihi karo, la taaban karo, loo nisbay karo Xasan Sheekh guushaasuu keenay. Aniga meel kuma ogi, laakiin haddee dhallinyarada iska taageersan oo kuwii maalin dhoweyd masaajidka dal xoreeye lahaa, dal xoreeye garan maaye, kuwaas ra'yigooda haddaad igula hadlaysa hadda waa sidaas, taas kugu ceebin mayo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan tageen Ceel Dheer oo hadda dowladda gacanteeda ku jirto, Xarar Dheer, Wasel, Baxdo, Aadan Yabaal ilaa iyo masaajida Cali Guduud, intaas oo dhul ah inuu xoreeyey siyaasi, ma madaxweynaha ayaa xaqiraysaa dadaalkiisa?
Wallaahi
Mise waxaad rabtaa madaxweyne Farmaajo oo kale nin filada fadhiyo oo aad dhacdhiciina hoose aad ka qaadataan?
Waxaan kaa rabaa khayr Allah ku siiya. Horta sideedaba adiga inaad icayso maaragtay kuma soo raadsan mugta.
Maya, caymiga aan
Dhacdhac dhacdhaca horta hore sideeda dhacdhac markaad leedahay caywi waa aflagaado, markaasna in loogu warrama ma astaahishid inaad dhacdhac sidaas tiraa.
Maya, waxaa ka wadaa at least saaxiibtinimadiina.
Maya, saaxiibtinimadu sidaas sax maahan. Sidaad u hadashay si qaldan weeye. Haddii aad maaragtay madaxtooyada xoogaa lagaa soo diro soo waraysa lagu yirina, hadda taas waxa weeye inaan waraysi ku siiyo diyaar uma.
Maya, siyaasi waxaa jira siyaasiyiin xilliga Farmaajo mushaari ahaay oo
Ka mid maahan kuwaas. Anigu weligeyna mushaari qofna kama qaadan, qof heshiisna kulama ihi. Xasan Sheekh sidaan isku nahay aan isku lahayn, waana dhaliili jiray Farmaajo ruuxiisa. Markaan u tagana Farmaajo waxaan kala hadli jiray dhibaatada dalka iyo dadka haysata, dadka ku shaqeeya. Waxaasna maahay 23 sano anuu jiraan jabhad noqdo oo aan ka soo horjeesta iyadoo dowladu dhisantaho, laba xidigla ahay oo dhisanaho diyaarsanahay oo tababar soo qaatay ayaan diiday meesha waxa ka jira markaan arkay. Marka maantay anoo 60 iyo xoogaa jira maaragtay inaan ku sii faraxsanaado dhibaatada dalka haysata oo cadaalad darre la isku dilayo, la isku boobayo, ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay? Ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa ama miduu waxu yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fila ayaa fadhida, ma fahamtay? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamtay? Gabadha wiilkiisu qabaa fadhiya, dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Marka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha. Marka sidaas qabiilkaana madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Waaya, madaxweynaha ilmihiisa soo xaquuq ma lahan? Soo muwaadiniin ma ahan? Soo ma shaqayn karaan hadday aqoonta leeyihiin?
Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaasoo kale in la geeyo. Ee maahan ilmihiisu inay maaragtay meel kastaba boob iyo asaga jaaniska oo fursadda uu helay inay kaga faa'iidaystaan sax maaha.
Waayahay, caddayn muu haysaa madaxweynaha ilmihiisa inay boob geysanayaan?
Adigaaba waad arki kartaa hageeba meeshiisa joogaysa.
Hadda adiga ayaa sheegay, muu tahay?
Arrimaha dabadda gabadhiisaa joogtay. Gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa. Meesha aysa fadhin ii sheeg, ma fahamtay? Qof qaraabadiisaahon meel fadhina ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya, ma fahamtay? Oo cunug Soomaaliyeed oo baagamudaha ka galaclaynaya oo subax walba isagoo baahan ta soo booqda uu leeyahay nin wiil asaga uu qaraabo u yahaa fadhiya, xaggee aadaa oranaya.
Waayahay.
Marka marna inta u tagteen ma ku ceebiseen waxaas? Ma tiraahdeen madaxweyne waa ceeb waxaana iska daa? Ma tiraahdeen marna?
Anaga waxaan ognahay madaxweynaha in ilmihiisa ay muwaadiniin yihiin, ay shaqeeyaan oo ay dowladda u shaqeeyaan, laakiin waxa aad
Maxaa fursadda shaqada siiyo ilmaha Soomaaliyeed u diiday? Maxaa adiga kuu diiday inaad idaacadda haddeer qorax la wareegto, wariyo adoo ah aad hadba waraysi microfon la wareegto? Maxaa kuugu salladay?
Laakiin anaga shaqadeeda aan qurcansanahay, kuwa badanna waa shaqeeyaan oo dad Soomaaliyeed ah.
Maya, intaasoo caruurahoo jaamacad ka soo baxdaa inta tahriibay badaha ku dhintay, kuwaasaa la rabay inay fursaddaas helaan, laakiin ilmihiisu inay ka faa'iidaystaan maadaama aabbahood madaxweyne yahay inay meelaha maaragta u fadhiistaan hanti boob sax maaha.
Waayahay siyaasi, dabcan Galmudug ayaa kasoo jeedaa. Siyaasiyiintii Galmudug oo uu hogaaminayo Mahad Salaad, Axmed Fiqi, dhammaan tuutaha ayay xirteen, furmaha dagaalka ayay tageen, dhulkoodii ayay xoreeyeen. Adiga maxaa kuu diiday in dhulkaaga iyo xoreynta aad ka qayb qaadato, maadaama ciidan aad hore u ahayd, nin jabhada aad tahay, taariikh badan dhanka ciidanka ku leh?
Waxaan rabaa inaan horta hore sideedaba maaragtay in madaxtooyada lagaa soo daray waxyaalaha muujinaya ka mid taha kelmaddaas. Waxaa weeye xaggee kuwaad sheegaysa, xaggee bay tuutaha xirteenoo tageen? Qaraabaan la ah nimankaad sheegaysa, xaggee bay tageenoo tuuta u xirteen? Meeshay xoreeyeen joogaan waa xaggee? Nimanka haddeer guryahooda aan uga soo tagaad leedahay meel bay tageen.
Maya, waa qofku wuu soo laaban karaa, laakiin ma diidan tahay marka dagaalku uu bilowdo Maha Salaad inuu halgamay oo ilaa iyo dhulkiisa u xoreeyey? Ma fiqiyaa diidan tahay inuu Xarardheere tago oo ilaa ay Gaalkacyo, ilaa ay dhankaas madaxweynaha ula tagay oo Wisil uu tagay? Ma taariikhda ayaa diiday?
Qof shaqaalaahoo ma fahamta ninkii madaxda u ahaa inuu isku muujiyo. Soomaalida badankooda siday yihiin dadku, markaan wax yar kaaga faalleeyo, dadka Soomaalida ah dhaqamadaanay u dhaqmaan. Waxaa weeye qof Soomaaliyahoo dalka iyo dad dalka u shaqeeya dadka ma jiro. Ka bilow Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka, ismuujin madaxweynaha aad wax ka heshid, waayo resourceka dalka waxaa gacanta ku dhiga sidii dowladdii shuuciga ahayd oo kale. Halka nin waxaa access u leh madaxweynaha inuu gacanta ku dhigo. Sidaas markuu gacanta ku dhigo, ninkii wax u diidana waa u diidan yihiin, ninkii wax siiyana waa u siisan yihiin. Xoogaagaas yarka ah oo dhacdhaca ah ay ka qaadanayaan ayaa marka qof walbaba amarka ku qaataa. Sidaas baa marka kalifaysa inay maaragtay iyaku ay sameeyaan inay maaragtay ismuujiyaanoo si maaragtay xoogaa gacanta madaxweynuhu usoo gaarto, inay shaqooyin aan maaragtay shaqadoodii ahayn. Nin wasiira ama nin taliya nabadsugudeeda maxaa geliyey inuu maaragtay inuu war iyo sirdoon iyo wax goobaa la rabay? Ma waxaa inuu maaragtay inta meel tago sidii maaragtay ciidan oo kale u dirira sax maaha, oo in loo bartana sax maaha. Waxaan kaloo sax ahayn nin wasiire inuu maaragtay ismuujiyo oo meel inta baabuur technica horkaco sax maaha. Aawar dadkii loo tababaray oo maaragtay la rabay inay dadaa loo qaasaha waxaas iskale. Nin walbaba dowladnimaduna waxay ku jirtaa qof kastaba shaqadiisa in loo daayo.
Waayahay, adiga maxaa sugaysa waaya, maadaama aad ciidan tahay, haddii raggaas ay qaldan yihiin, haddii ay saxan yihiinba, dhulkaaga inaad xoreysato maxaad ku diiday oo ciidanka aad hor kacdo oo deegaanada gacanta ka maqan aad kusoo celiso?
Anigu waxaan u arkaa meeshaba dowlad maanta la dhihi karo, waayo dowladda waxay tahay inuu qofku cadaalad helo. Qof cadaalad helayaahu ma jiro. Waxaa weeye maadaama aan maaragtay feeri maxkamadaha waxaa dhex fadhiya dad madaxweynuhu amro uu dhex fadhiisiiyey oo isaga u dhex fadhiya, maxkamad kasta u dhex fadhiya. Maadaama maxkamadihiina asagu haysto, furayaashii asagu haysto, guryihii asagu cabirayo, ma fahamtay? Dhaqanka aad isku aamini kartood maaragtay aad ugu naftaada ugu sacrifice garay kartood ilmaha agoon kaga dhigi kartaa meesha kama jiraan. Marka qofkuna wuxuu aaminsan yahay buu ku dhintaa. Waxaan aaminsanahayba meesha kama jiraan. Waxaan u arkaa waxaanoo dhan nin wax boobaya iyo dad fiirsanaya iyo dad la boobaya wax intaas inay yihiin dadku.
Waaya, madaxweynaha guryihii cabiranaya maxaa ka wadaa guryihii cabiraya isaga?
Dhulalka la dhacaya yaa qaadanaya? Adaan ku weydiinaya.
Dhul la dhacay oo dad shacab ay leeyihiin oo la dhacay.
Dad shacab laga Barakacshay oo qaranku lahaa oo aan dowladda u baahnayn inta la qaato la gadayo.
Maya, siyaasi wax yar, dhul dowlad ay leedahay mise dhul dad shacaba ay leeyihiin oo laga dhacay? Noo kala saar.
Waxaan rabaa inaad ii waraysan sidii qof qof u shaqeeya.
Maya, ma rabaan.
Inaad ii waraysataan rabaa sidii maaragtay nin waryaa oo maaragtay bulshada turjumaad inuu siiya rabo.
Waayahay, waxaan rabaa in codka bulshada uu gaaro, dadkaysan isku qaldamin dhulka la dhacay ee aad sheegayso ee dowladdu ay dhacday.
Waxaad iigu timid inaad iga waraysata, iga waraysasid. Waxaad iigu timid inaad iga waraysata, iga warran.
Waayahay siyaasi, aduu mahadsan. Waxaan rabnaa in warkeena uu caddaado. Bal noo sharax, dhulka dowladda miyaa dhul cusub dhacday mise dhulka ayada ay leedahay ayay gadatay?
Dhulka marka dowladda gadayso, sharciyadda horta ma taqaana adiga. Sharciga ka bacdi aad dhalata adiga.
Si wanaagsan.
Sharciga waxa weeye waxa la yidhaha bid ah qaranku leeyahay, tender haddii kale af Ingiriisiga haddaad u taqaanin. Waxa weeye dowladdu waxay soo dhigtaa oo tidhaahdaa dhulkaas dowladdu waa ka maarantay inay gaday rabtaa. Waa loo tartamaa. Baabuurta baaliga noqoto duqowda dowladdu way xaraashtaa. Waxaasoo dhan xaraashkaa galaaho waxa weeye idaacaddaa laga sii daayaa, arjiyaala dadku qortaan, qof kastaba qaybahu bixiya layara, way ku tartamaan. Wax haddeer uu baxshay wax sharciyada maaha. Nuula oosta madaxweyne wax kuma baxsho. Nuula oostu ku wada baxshay kulligood ku siiyey. Minishibiya ma asagiibaa ah? Kuwaas wey waxaan kaala hadlaya. Marka inaad inta iska indhatirto aniga i waraysato.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada wixii ay kula tahay commenti ahaan qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.